Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu si rasmiya isku shaandhayn ugu sameeyey qaar ka mid ah xoghayaasha xisbigaasi Wadani. Haddaba nuqud ka mid ah isku shaandhayntaasi oo soo gaadhay ku socota Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, ku socota Mudane Maxamed Daahir Cabdallah, ku socota Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, og guddida fulinta xisbiga Wadani, og hogaamiyaha xisbigaasi Wadani, og xoghayaha guddiga xisbiga Wadani. Ujeedka isku shaandhaynta xoghayaasha xisbiga Wadani: markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay muhiimadda in la buuxiyo xilalkan, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga, markii aan ku qancay waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Februari 2019-ka, waxa aan go'aamiyey in aan magacaabo xoghayaasha soo socda. 1, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, xoghayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Wadani. Mudane Maxamed Daahir Cabdallah, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, xoghayaha waxbarashada ee xisbigaas. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu idinla garab galo gudashada xilalkaas xisbigu maanta idin igmaday, iyo in aad dadaal iyo firkado wax ku ool ah ku soo kordhiso xisbiga Wadani, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimadiina iyo khibradaha idin gaarka ah. Allah mahadle. Waxaana warqadaasi isku shaandhaynta ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.